Oo bishu tahay Juun 30-keeda, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu nagu casumay Soomaaliya hoygiisa, aniga iyo bulshada oo naafada ah, isagoo ma aragtay noogu mahadcelinaya, islamarkaasna hambalyo nagu siinaya in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay ma aragtay Khamiistii soo dhaaftay golihiisa wasiirada ah ay ma aragtay ansixiyeen hindis sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada ah oo ay horgeysay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Madaxweynuhu runta aad ayuu noo soo dhoweeyey, wuxuuna u arkay arrintan inay tahay arrin guul weyn ee la soo gaaray oo ma aragtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdoodu ka maqnayd in maanta ballanqaadka ay xukuumaddu suubisay oo ra'iisul wasaaruhu suubiyey in ma aragtay ay noqoto mid oo ma aragtay laga miro dhaliyey oo ballantiina laga soo baxay, taasoo ay daliil u tahay hindis sharciyeedkii la ma aragtay lasoo ansixiyey. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday inuu ma aragtay arrintaa nagala shaqayn doono, uuna ma aragtay u arkayo inay tahay arrin muhiimad gaara u leh Soomaaliya. Marka arrintaasna waa arrin guul nagu soo dhammaatay.
Markay soo gabagabowdo, kolley munaasabad weyn loo sameeya.
Hay'addan macnaha ay noo leedahay marka waxaa weeyaan, waxay noqon doontaa hay'ad adeeg bixiso oo dadka naafada shaqaalayso oo iskuulla u furto oo ka qayb qaadata tababarkooda iyo inay qayb ka noqdaan.